Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Maxaynu ka naqaanaa taariikhda Allaha u naxariistay Salaad Isaaq Daa'uud oo loo yaqaan Maday Isaaq oo ka tirsanaa kooxda Kalamaan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay hogaamiyayaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Turkiga uu yahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya.
Guddoonka cusub ee golaha shacabka baarlamaanka oo digniin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiga golaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Turkiga oo hanjabaad u diray burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab laga leeyahay gudaha dalka Turkiga.
Masar oo war ka soo saartay xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal.
Faransiiska oo dalkiisa ka ceerinaya diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah.
Iyo Mareykanka oo Liberia geenaya dadka laga soo musaafiriyo dalkiisa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka Agosto 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku bilownay, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Salaad Isaaq Daa-uud oo loo yaqaano Madi Isxaaq, kana tirsanaa kooxda Kaalmaan ee Radio Kulmiye, iyadoona markaasi taariikhdiisa aanu ku eegin warbixintan uu ka diyaariyey wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Allah u naxariistee, magaciisa waa Salaad Isaaq Daa'uud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena waxaa loo yaqaanay Madey Isaaq. Allah u naxariistee, Salaad Anteeno waxa uu ahaa injineer iyo farsamayaqaan aad u yaqaan dhisidda siimanka ama taawarada idaacadaha iyo farsamaynta iyo cilad bixinta qalabka idaacaduhu ku shaqeeyaan. Wuxuu hormuud u ahaa injineeradii dhidibada u taagay warbaahinta faca weyn ee Kulmiye 15 sano ka hor. Ilaa haddana waxa uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta idaacadda. Waxa uu ahaa injineerka gacanta ku hayay qalabka iyo farsamada maqalka idaacadda Kulmiye muddada ay shaqaynayso. Sidoo kale idaacado tiro badan oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka ayuu door weyn ka qaatay dhismahooda iyo rakibaadooda. Wuxuu sidoo kale caan ku ahaa, Allah u naxariistee, Salaad Anteeno xubinta Kalamaan ee sida maalinlaha ah uga baxda warbaahinta Kulmiye oo uu door weyn ka qaadan jiray, waana halka uuba ka raacay magaca loo yaqaano ee Maday Isaaq. Xigmad madadaalo ay ku jirto ayuu ku gudbin jiray ujeedka hadba doorka uu matalayo Kalamaan, asagoo si gaar ah ugu matali jiray lahjadda Maayga. Sheekooyin kale oo idaacadda ka baxay ayuu door weyn ku lahaa, sida sheekadii Shandaranley iyo kuwo kale oo farriimo jacayl gudbinayay. Allah u naxariistee, Salaad Anteeno oo ahaa xirfadle afgaaban, dadku ka ammaan helaan, taqwo badnaa, ayaa saaka aroortii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uuna xanuunsanaa sannadihii u dambeeyey. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure waxa uu waday qorshe la xidhiira badqabkiisa caafimaad iyo in lala tacaalo, isagoo si dhow ula socday xaaladiisa. Waxaana geed dheer iyo geed gaaban uu u koray Abwaan Guure in Salaad Anteena loo helo daryeelka uu mudan yahay. Waxaa xilligan socday qorshe loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, iyadoo la sugayey uun tikidka uu ku bixi lahaa Salaad Anteeno oo uu ku qornaa in loo qaado dalka Masar 23-ka bishan. Hase ahaatee waxaa ka soo hormartay qadarta Rabbi oo waa uu geeriyooday Salaad Anteeno, Allaha u naxariistee. Burhaan Diini Faarax oo 15-kii sane lasoo dhaafay ka shaqaynayay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda iyo waxa laga yaqaano Allaha u naxariistee Salaad Isaaq Daa'uud oo ku magac dheeraa Salaad Anteeno, sidoo kalena loo yaqaanay Madey Isaaq.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaaha naga samarsiiyo walaalkeen Salaad Isaaq Daa'uud, Salaa Anteeno, dadka badankiisna ay u yaqaaneen sidoo kale Madey Isaaq. Xasuustayda haddaan dib ugu laabto, Salaad wuxuu ka tirsanaa bahda Radio Kulmiye oo aan ka wada tirsanayn. 15 sano ayaanu saaxiibo ahayn, sidoo kale ahayn dad wada shaqeeya oo shaqa ay ka dhexayso.
Salaad wuxuu aas-aasayaasha shabakadda wararka Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Waxaan xasuusanahay markii la dhisayay taawarka idaacadda Kulmiye, dadkii dhisayay inuu ka mid ahaa, weliba ay ku dhiiran waayeen inay maalin cad dhisaan oo habeen ay dhisaan, xaaladii markaas magaalada ka jirtay darteed iyo amni xumada jirtay. Salaad wuxuu ahaa injineerka guud ee warbaahinta Kulmiye, haddii ahaan lahayd dhinaca taawarka ama anteenada ama qalabka kale ee idaacadda transmissionada ay ku shaqeyso, injineerka guud ee gacanta ku haya, ka shaqeeya. Dad badan idaacadda Kulmiye dhegeysta marka laga reebo dadkana wariyaasha ah. Ilaahay weynaa ka sokow, ninka farsamadaas sababta uu ahaa in idaacadda maqalkeedu meelo badan oo dalka ka mid ay gaarto ayuu ahaa. Dabiiciyan wuxuu ahaa nin degan, afgaaban oo aan maxaa to dadku aysan aan laga sheegan, nin shaqayaqaana oo xirfad leh oo shaqada loo diro markiiba qabta ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga waasac Allah uga dhigo. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin Kulmiye keliya ma ahane, xataa warbaahin badan oo wadanka ku taalla, ama gobolada dalka ha ahaadaan ama magaalada Muqdisho ha ahaadaan, wax ka rakibay ayuu ahaa. Marka maadaama farsamadaas aad u yaqaaneen, magaca Anteeno sidaas ayuu ugu baxay. Samir iimaan Allah naga sii. Waayihii dambe uu xanuunsanayey. Waxaa kale oo waxaan xasuusanahay isagoo aan qaybtaas keliya aan ku ekayn, ka hor xubintan lagu bartay Kalamaan, waxaa warbaahinta ama idaacadda Kulmiye ka bixi jirtay sheeko kale oo la dhihi jiray Shandaranley. Marka dad badan ay xasuusanayaan waayihii magaaladan xaaladaha adag ka taagneed, oo ahayd sheeko maalmeed maalin kasta la sameeyo ah. Runtii abwaan wax ka curiya sheekadaasi qaabkay u socota ayuu ahaa. Kalamaan runtii door weyn ayuu ku lahaa. Made Isaaq meesha ugu baxday ayaa ahayd lahjada mayga ayuu dad badan ay ku xasuusanayaan. Marka nin waxa weeyaan qalbigeena iyo qalbiga dadka Kulmiye ku tixanba aada u xasuusanayaan. Waxaan rabaa marka in halkan aan maxaa to murugada iyo tacsida la wadaago dhammaan qoyskiisa, caruurtiisa, shaqaalaha warbaahinta Kulmiye, dhammaanteen bahda abwaanada fanka, gaar ahaan sheekada Kalamaan saaxiibada ku jira ayaan rabaa murugada inaan la wadaago. Aad iyo aad Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka saaro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kale ka tacsiyey geeridiisa Abwaan Cabdulle oo isaguna ka mid a kooxda Kalamaan, in muddaana ay wada shaqaynayeen Madey Isaaq.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa amba uga diraynaa annagoo ah bahda Kulmiye, weliba anugu waxaan kasii ahaa qaybta Kalamaan. Waxaan tacsi tiiraanyole uga dirayaa, Allah u naxariistee, saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud ood u taqaaniin oo dadku u aqoon og yahay Maday Isaaq. Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Tiisiyaa maaragta soo gashay, qof walbana hadda waa dhimanaysaa oo saacaddeeda dhaafi mayso. Ilaaha weyne waaxidkaahu kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qabriga waasax Allaha uga dhigo, ahlu jannana Allaha ka dhigo, samariya iimaanna Allaha naga wada siiyo dhammaantayn. Waa meel loo wada socdo, qof walbana maalintiisuu sugaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah yo raxma raaximiin saaxiibkay Salaad Isaaq Daa'uud.
Allaha u naxariisto Salaad Isaaq Daawuud oo dadka qaar ay u yaqaaniin Madey Isaaq, waxa uu baaqi ku ahaan doonaa qalbiyada dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta, si gaar ah bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta Kulmiye.
Waa umahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Markana hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qarankeena isagoo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday guryo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana si ay sheegtay dowladda lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan kooxda. Deegaanka Fiidow hoostaga degmada Mahadaay ayaa hore uga dhacay howlgal noocaani ah oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ku dhowdhow goobta howlgallo ka dhacay. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan tirada iyo aqoonsiga xubnaha lagu dilay howlgalka ayaa weli si rasmi ah loo shaacin. Ciidamada dowladda ayaa wada howlgallo kala duwan oo ka socda gobolada qaar ee Soomaaliya, kaasi ay kula dagaalamayaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Wariyeena Cabdinaafac Xasan Cali. Markan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Turkida markaasi ama Turkigu uu yahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay munaasabadda dib lagu soo cusboonaysiinayo heshiisyadii iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadan ayaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay usoo gurmatay xilli Soomaaliya ay dunida inteeda badan ka jeesatay, isagoona tusaale usoo qaatay booqashadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dalka Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011-kii, xilligaas Soomaaliya ay wajahaysay abaaro xoogan iyo sidoo kale arrimo amni. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dowladda Turkiga kaga mahad celiyey qalabaynta iyo sidoo kale arrimaha kale ee taageerada mugga leh ay Soomaaliya ka caawiyaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horrayso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyada ah ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u beddelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkigu wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dibudhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dibu habaynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib laysku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeenna amniga.
Dhageysta, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa isaguna sheegay in Turkiga uu ka qayb qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kaga mahad celinayso taageerada xooggan ee dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah.
Waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Dhinaca kale, guddoonka cusub ee golaha shacabka ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha baarlamaanka. Mar kale Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta digniin adag u diray xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada Golaha Shacabka, isagoona xusa muhiimadda ay leedahay in mudanayaashu ay gutaan waajibaadka qaran ee loo egmaday. Gudoomiyaha oo ka hadlaya kulanka maanta ay yeesheen Golaha Shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada aan kasoo qaybgelin fadhiyada baarlamaanka iyagoon haysan sababo sharci ah ama cududaar la aqbali karo ay la kulmi doonaan digniino iyo tallaabooyin waafaqsan xeerka golaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xubnaha baarlamaanka ay saarantahay mas-uuliyad qaran, sidaa darteedna laga doonay inay ilaaliyaan waajibaadka dastuuriga ah ayna si joogta uga qayb qaataan kulamada iyo howlaha golaha.
Taasoo la micno ah in ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka milyana mas-uuliyaddoodii ay qoorteena saaran tahay. Waxaana waajib ah in aan mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan. Waxaad la socotaan maalmahan oo dhan aan arkayay in kooramku uu ku xirmaayo 140 iyo tiro yar. Baarlamaankanna saa la socotiin 275 oo lagu daray hal ama labo oo ay ku timaaday xaalado dastuuri ah ayuu ka kooban yahay. Tirada maqan waa dareemi kartiin lambarka ay la eg tahay, mas-uuliyaddana saaranna waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa in goluhu waajibaadkiisu guto. Waxaan samaysanay xeer hoosaad. Waxaa si rasmi ah loo fulin doonaa qodobada xeer hoosaadka ku xusan ciddii mas-uuliyaddeeda gudan weysa ama imaan weyda waqtiyadii loogu talagalay inta xeer hoosaadka uu qabo. Waxaase haddaan laga bilaabo farayaa xogayaha in digniinta uu u gudbiyo qof walba oo aan imaanin wakhtiguu xeer hoosaadku u ogolyahay. Of course duruufu way imaanayaan oo qofka bani aadamkaa duruuf la'aan ma noqonayo. Xaalado fasax wuu ku maqnaan karaa, laakiin qofkaanan fasax ku maqnayn oo golahani ka mid ah haddana xuduurkiisa ka maqan wakhtiga la cayimay ka badan, wuxuu helayaa digniintiisa iyo intuu xeer hoosaadku ogol yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana si lilaahi ayaan u fulinaynaa waajibaadkaas. Waxaan rabnaa marka in annaga aan isxisaabinno oo damiirkeenana xisaabiyo oo golaha aan ka tirsanahay sharafkiisana aan ilaalino, wakhtigana lasoo xaadiro. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan digniin ka diro dadka inta yimaada kooramka saxiixa haddana iska laabta. Kooramka haddii la saxiixo in golaha la fadhiisto, ajandayaasha yaalana laga doodo, waayo ajandayaashaasi waxay saameynayaan qof walba oo Soomaali ah wixii halkan lagu gaaray. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddana saaran inaan gudanaan rabnaa, waajibaadkana saaran inaan gudanaan rabnaa, shacabka Soomaaliyeed oo mas-uulka u nahayna inaan Ilaahay uga baqnaan rabnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Arrintaasaan rabay in ka hor inta aan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xildhibaanada ugu baaqay inay si dhab uga qayb qaataan mas-uuliyadda loo egmaday, maadaama fadhiga baarlamaanka uu muhiim u yahay ka doodista iyo meelmarinta arrimaha quseeya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka. Digniintan ayaa ku soo-aadaysa xilli Golaha Shacabka uu sii wado kulamadiisii shaqo, iyadoona guddoonku uu xoogga saaraya joogitaanka iyo ka qaybgalka xildhibaanada ee fadhiyada golaha.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxay soo bandhigeen maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyay ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo markaasi ka amar qaadanayay hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in maxaabiistan la marsiin doono habraacyada rasmiga ah, islamarkaana ay mari doonaan habraacyada loogu talagalaya. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo shir daad ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiista maanta ay soo bandhigeen iyo Qaabka markaasi loo qabtay, isagoona sheegay in maxaabiista ay mari doonaan habraacyadii loogu talagalay.
Dhacdadii ka dhacday 17-kii Agoosto bishan 2026-da magaalada Baydhabo waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo murugo leh oo mar kale inoo muujisay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada bulshada iyo heybadda dowladnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad ah ay ugu sheegaysaa in dulqaadka dowladnimo uusan ahayn daciifnimo, nabadoonnimaduna aysan ahayn tabardarro. Waa mas-uuliyad weyn oo ay dowladdu qaaday si ay u ilaaliso shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugana hortagto khalalaase, una dhowrto kala dambaynta. Ciidamada amniga ayaa howlgalladii ka dhacay 17-kii bishan Agosto magaalada Baydhabo ku soo qabqabtay xubno ka tirsan qolyihii khawaariijta iyo khawaariij kalkaalka iyo hubkoodii, sida aad aragteen gaari loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada amniga howlgalladaas ku soo qabtay dhinacyadii hubaysnaa ee ku lugta lahaa iska horimaadkii ka dhacay 17-kan bishan magaalada Baydhabo. Dadka la qabtay waxaa la marin doonaa habraacyadii sharciga ahaa, iyadoo si buuxda loo dhowrayo xuquuqdooda, lana marin doono insha Allahu tacaala shuruucda dalka. Waxaan rabnaa inaan fariin cad oo ku socota cid kasta oo diidan nabadda inaan halkan u marino, kuwa doonaya inay wiiqaan dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, qalalaasana ka dhex abuuraan bulshada dhexdeeda ama shacabka u horseedaan cabsi iyo amni darro. Waxaan leenahay dalku ma laha waddo kale oo mustaqbal lagu gaari karo marka laga reebo nabadda, wadahadal iyo dowladnimo. Khilaaf kasta oo jira waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka, balse laguma xallin karo hub uruursi, rabshad, cabsigelin iyo iska hor imaad. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cidna dagaal lama doonayso, cidna cadaawad gaara uma hayso, laakiin dowladda waxaa saaran waajib aan laga tanaasuli karin oo ah ilaalinta nolosha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hantidooda, amnigooda iyo sharciga dalka. Sidoo kale fariin gaara waxaan rabnaa inaan u dirno khawaariijta iyo cid kasta oo fikirka xagjirka ah ku doonaysa inay shacabka ku caburiso ama dowladnimada ku biiqdo.
Dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in dagaalkaasi ay qayb ay ka hayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed afhayeen u hadlay uu sheegay in aysan Shabaab ahayn, islamarkaana iyagu ay ahaayeen dadkii la dagaalamay.
Markana Turkiga ayaa hanjabaad u diray burcadbadeed Soomaali ah oo afduubatay markab laga leeyahay dalka Turkiga. Sida ay wararka sheegayaan, dowladda Turkiga ayaa dalbatay in si deg deg ah loo sii daayo markab calanka Cameroon wata, kaasoo la sheegay in kooxa burcadbadeed Soomaali ah ay shalay qabsadeen. Xogaha hordhaca ah ayaa sheegaya in markabka uu ku wajahnaa Soomaaliya, islamarkaana uu sido qalab ciidan iyo agab dhisme, kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay mashaariic uu Turkigu ka wado koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku daraya in markab dagaal oo Turki ah uu ku dhow yahay goobta markabka lagu hayo, iyadoo xaaladda ay ka dhalatay xiisad u dhexeysa Ankara iyo kooxaha gacanta ku haya markabka. Ilo xog ogaal ah ayaa intaa ku daraya in wadahadalo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinaca Turkiga looga hadlay xaaladda markabkan, iyadoo Ankara ay dalbanayso in xogaha qabsaday ay ka degaan markabka. Haddii xogahan la xaqiijiyo, dhacdadani waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah kiisaska ugu xasaasisan ee burcadbadeednimo ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya muddooyinkii dambe, maadaama ay ku lug leeyihiin markab la sheegay in uu xiriir la leeyahay danaha Turkiga ee Soomaaliya.
Markaana dowladda Masar waxa ay war ka soo saartay xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Masar ayaa ku baaqday in lasii wado shaqada iyo howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in sii jiritaankiisu muhiim u yahay amniga, xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegay kadib kulan taleefon oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali, kaas oo looga hadlayay xoojinta xiriirka labada dal iyo xaalada guud ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo.
Sii socoshada howlaha Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya, isagoo oo sidoo kale ku baaqay in lasii wado taageerada iyo maalgelinta howlahaas. Qaahira ayaa sheegtay in taageerada Qaramada Midoobey ay muhiim u tahay xoojinta amniga, xasiloonida iyo muhiimada Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale mar kale xaqiijisay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo markaasi wax u dhimaysa midnimada dhuleed ama madax banaanida dalka. Dowlada Masar ah ayaa intaasi ku dartay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu dhisayo hay-adaha dowladda iyo xoojinta markaasi awoodda. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa bogaadisay taageerada joogtada ah ee Masar, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu adkeeyey muhiimada mowqifyada Qaahira ee ku aadan taageerada midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac. Mar kale Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed Maxamed Almuwalad. Waxaana ugu horeyntii safiirka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ugu hambaliyeeyey doorashadii xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagu doortay. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale iyo safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed Maxamed Almuwalad ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo sidoo kale iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Duurimaad kala socotaan waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Liberia waxay ogolaatay inay qaabisho ilaa iyo 1200 oo qof oo laga soo musaafurinayo gudaha dalka Mareykanka, kuwaas oo aan asal ahaan u dhalan dalka Liberia, muddo hal sano ah. Tani waxay ka mid tahay baliiri heshiisyada ugu waaweyn ee nuucan ah, iyadoona Mareykanka uu sii adkeynayo siyaasadiisa ka dhanka ah socdaalka sharci darada ah. Dadka la keenayo waxay ka imaan doonaan Africa, Waqooyiga America, Koonfurta America iyo Karibiyanka. Kooxdii ugu horreysay oo ka kooban 20 qof ayaana la filayaa inay Liberia ay gaaraan maalinta beri ah, Khamiista.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN, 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 KNN.